Dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo.
Maantayto waxaan joognaa bariga magaalada Garoowe, soonaha kaalinta Safa, halkaasoo aanu u nimi howlgal ay ciidanku ka fulinayaan boolisku. Howlgalkaasoo ku saabsanaa dadka dhulka isku qabsada oo maaragtay dhulka sharci darrada boobkaa dhista oo ayaamahanba halkan si sharci darraa u joogay kana dhisay dhismayaal yaryar oo ay rabeen inay ku boobaan. Arrintaasoo ah mid aan sharciga waafaqsanayn, iyagoo isku dayayay in hab xooga oo sharciga baalmarsan ay ku dhistaan. Digniino badan oo la siiyey kadib way ka madax adeegeen inay qaataan sharciga hoggaansamaan, iyadoo ciidanka booliska dowladda Puntland ee ku sugan caasimadda dowladda Puntland ay ilaalinayaan waajibaadkooda qaanuuniga waxaa nafta mulkiilaha iyo maalka hantida dadka mulkiilayaasha ah. Howlgal bay ku sameeyeen, waxayna gacanta ku dhigeen shan eedaysane oo ka mid ah kuwii halkaas joogay iyo qoryo ay wateen. Waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Sidoo kale waxaa meesha laga dumiyey dhismayaasha ay dhiseen oo aad hadda arkaysaan oo maaragtay caagaftii dowladda iyo ay ku jiraan gaadiidkii dowladdu oo la rabo in sideedii hore asal ay ahayd laisku soo celiyo. Ciddii markaa isku haysatana ay sharciga loo bandhigo oo ay si qaanuuna u kala baxaan. Ciddii qaanuunku u siiyo oo sharci u yeelatabaana insha Allahu yeelan doonta oo dhisan doonta. Laakiin ma ay jirayso cid intay wax kala boobto oo is soo urursato oo qoryo meel ku qabsato oo xabada ay ridaan dhul ku qaadanaysa. Arrintaas waa laga soo gudbay. Wakhti dheer bay Soomaaliya Puntland ku soo jirtay. Waa dowlad baa ka dhalatay, dowladnimaa loo gudbay, sharci baa loo gudbay. Ciddii sharciga u hoggaansami weydaan ciidamada ayaa qaban doona sidaad arkaysaan oo kale. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka ku hawlan dhulalka sharci darrada ah oo aad ugu badan Garoowe, oo isku dayaya mar walba inay qofkii meesha lahaa ama meel aysan lahayn intay isku qabsadaan, ciddii lahaydna aysan dhisan karin, awood u lahayn inay manafacadsato, cid kale oo maaragtay si khaldan u soo gashana ay Dadka ku dhibaatayso ama iyadu ku dhibtooto, waxaan uga digaynaa inaan la isku dayin oo aan aysan cidina wakhti iskaga lumin, hantina iskaga lumin. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo aan rabnaa inay farriin u noqoto cid kasta oo si sharci darraa meel u dhisata waa laga dumin doonaa. Waxaan rabaa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka dadweynaha sharafta leh oo reer Puntland, khaasatan kuwa caasimadda, inaysan gacan siin dadka sharciga baalmaraya oo sida khaldan waxu doonaya oo amniga dhibaataynaya oo doonaya inaysan wax boobaan oo doonaya sidii burcadbadeedii intay meel qabsadaan inay soo urursadaan oo iyo kuwa maalgelinaya. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka qofkii wax haysta, walaalayaal, wax xalaala gashada, waxaaga ha kaga ganacsan dhul baadila iyo dhallinyaro aad soo hubaysay, iyagana naftooda ha halaagin, adiguna aakhiro cadaab ha ku mudan. Waxaan rabnaa dadka inaan fiican oo shacabka inaan kula talinno inay sharciga u hiiliyaan. Waxaynu sharci horumar ku gaari karaa, sharci iyo amni iyo inog iyo kala dambayn baynu horumar ku gaari karaa.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hiddaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hiddaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo.